Madaxdani berri ka maalin way socon, dhulkaana innigaa ku hadhi, dhulkuna innigu inii hadhi. Jiilkeenna iyo ubadkeenna berri dhalan dooni aayahay ku noolaan doonaan iyo noloshoodu waxa ay noqon doonto, masiirka uu ku dambayn doono ka fikira. Raasitiyow, waxaad maanta cunaysaan iyo cabbaysaana ka fikirina, Ilaahay baa kafaala qaadataa aad iyo aad. Ta kale qodob waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxaa laada odayaashii reer Biki ahaa, odayaashii degmada Biki fiidkii la soo hor istaagay raaligelinta social media la soo istaagay ee yidhi waxaan raaligelin ka bixinaynaa falkii maanta ka dhacay degmada Biki ee xukuumadda maaragtay lagu mudaharaado. Waxa weeyaan odayaasha waxaa le horta marka koowaad waad ceebaysantihiin, marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaad waad ceebaysantihiin. Waxaad masiirkii ubadka dhalani doonay iyo aayahoodii iyaad god ku rideen. Waxaad ka been sheegteen dhallinyaradii geesiyaasha ahaa ee ka dhiidhiyey dhibaatada walaalahood lagu haya, xukuumaddii ku daawanaysay ee inay ay maantana soo dhoweeyaan. Dhallinyaradii ka dhiidhiday baad yaad waxoogii hal bacaad lagulasa ka dhigteen. Ta kale waxaad tidhaahdeen aqaarta jaadkaa wax kastaba inigila weynne, aqaarta jaadka ayaa wax kastaba inigu. Maanta ma kuwii ma iniga raaligelin mudan mise xukuumaddaa raggaabaa raaligelin mudan? Ma mudna raggaa raaligelin, inigaa mudan raaligelin. Ujeeddadu waxay tahay, war adaa gabdhaha ooyayey walaalaha miyayna niga dhalin? Gabdhaha ooyayey maalin kasti ee naasaha la goynayo miyayna niga dhalin? Ciiddaa miyaanan adigu lahayn? Kala soo barkiciya miyaanan lahayn? Kaa bacadka iyo daadka dhex galgalanaya adiga miyaan lahayn? Sideed maaragtay raaligelin hadbaraha bulshada ula soo istaagtaan? Waxaad intaa ku darteen oo intaa ku dareen odayaashaas in la soo dhex galay oo laga faa'iidaystay oo dad aanan dhulkanba joogin. Maxaad been uga sheegaysay? Dhallinyaradii geesiyaasha ahaa ee degmada Bikiba ahaa, dhallinyar damqataba ahaa, cid kale oo soo dhex gashay ma jirto. Ta kale waxaad tidhaahdeen inaad tallaabo ka qaadaysaan. Tallaabadaad ka qaadaysaan maxay noqon doontaa? Bal u sheega bulshada. Iyaa mudan, innigaa mudan in tallaaba laga qaado. Tallaabo haddaad qaadaysaan oo gef dhacay ama cid khalad gashay, tallaabo haddii aad ka qaadaysaan, rag badan oo tallaabo laga qaado waa daf. Tallaabo rag badan oo laga qaadi waa daf baan ilahay odayaalahay. Waxaan ilaahay waad ceebaysan tihiin, waad ceebaysan tihiin, waad dulaysan tihiin. Maanta laga bilaabo waxa noocaas inaad ka weentowdaanoo waraqaarta jaadka iyo masiirka ummadda inaad kala garataan baan walaalayaal inaga codsanaya aad iyo aad. Ta kale ee xukuumad la sugaa horta ma jirto, waa qodobka afraad. Xukuumadda haddaan idiya sheego, shalay tooliyo Qaraf waxaa ka dhacday, meeshii qabalihii Qaraf ama meeshii barakacayaasha ay fadhiyeen ayay tegeen madaxdii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxay dhacday inay Cafartii halkaa ka soo mirto, hub waaweyn ku soo mirto. Ciidankii magacuyaalka laga dhigay, geesiyaashii gaarka xoogga gaarka ah, geesiyaal qaran bay ahaayeen. Ilaa iminka waxay diyaar u yihiin inay dadkooga u dhintaan, laakiin daaxuur qarsoon baa maaragtay hoosta ku jira, ciddaasaana laga haysta. Geesiyaashii qaranka ee dhiigga u shubi jiray shicibkooga oo jooga ayuu Mustafa Cagjar yidhi farha dhaqaajinin. War cabsida haysaa muxuu yahay? Ma meel la dhowrto nin qoyana biyas kama dhowro. Meesha maanta aad dhowrataay maxay tahay? Xukuumaddii walaalayaal shalay markii rasaas lagu soo maray ee orod baqahay halkii ooda soo jebiyeen, waxa aad sugaysaan muxuu yahay? Waxaad xukuumad ka dugsataan yaa inii maqan, cid ay nii maqan ayay tahay. Tallaabooyin badan baa yaa inoo bannaan. Walaalayaal, han ka xorowno shayga cabsida la yidhaahdo. Shayga cabsida Ilaahay baa wax dila waxna nooleeyo. Shayga cabsida la yidhaahdo ha ka xorowno. Itoobiya afduub bay inagu haysataa, waad ogtihiin. Itoobiya haddii ayna afduub inagu haysanin, dee ma xuquuq baan ku haysanaa? Ma muwaadin Etoobiyaan xaqa u hele baad heshaa? Ma heshaana, gidaarkaad ku xidhantihiin, gidaarka ayaad ku xidhantihiin. Inkastoo Soomaalidu tahay sida xoolaba, inkastoo ila dhaabin raasito, waad ka sii liidataan ogsoonaada.
Laakiin xoog badan baad haysataa maanta haddii aad ka faa'iidaysanayso wax daayala aad tahay oo diidan tahay nusqaan kugu timaado aad iyo aad. Markaa xukuumadda shalay Canfartii cagadi halkaa ciidankii halkaa joogay oo ciidankeedii joogta lasoo aacay ee soo carartay, miyaad ka sugaysa? Ha u jawaabina wuli Mustafa Cagjar, qori ha ku ridina. Maxay tahay? Waa cabsi xagga dambe laga qabo. Cabsida xagga dambe laga qabaayo maxay tahay? Waa dhiilka cabsidahan jebinno, bal wixii kastiba wixii dooniba ha dhacee, in gebigeennuba ha wada dhimanno, gebigeennuba ha wada dhimanno. Ubadkeenna ama yaa sharaf iyo cisi ku noolaan? Intay naga hadhan baa sharaf iyo cisi ku noolaan. Ciiddeennaana saasay ahaan. Waa gobol dhan dul idiloo gobol u dhigma weeyaan waxay nalaga qaatay. Muxuu yahay haddaba waxa aan sugnaay? Walaalayaalow, xukuumadda isku halaynina, dhammaanteen ha sare kacno. Qodobka halkaasaan kaga baxaya. Waa qodobka shanaad. Waxaa sidaa fariin ka socota shacabka gobolka City dhammaantood. Fariintaasi waxay ku socotaa oy toos ku socotaa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida, ha ugu horeeyo Mustafa Cagjar iyo Ibraahim Qoyele, ninkaa magacuyaalka barownon bay ahayd, ninkaa barownonka ah iyo intii qabaanata warka sida fiican iskaga gurtay makhadada isla jiqlaysataan iyaan gudbinaya. Warkaasi wuxuu yahay, shacabka gobolka Cityna ay ka cabanayaan masiirkii gobolka galbeedka gobolka City eed hogga ku riday. Walaalayaal, walaalo, waxay ku leeyihiin in Cagjar haddaad dega leedahay ha ku eedaynin cid socoto oo aanan jirin, ha dul dhigin dembiga aad adigu gashay Cabdi Maxamuud Cumar, ha duldhigin. Xilli kastaa waxaad soo fadhiisataa social media, xilli kastood arrintaa galbeedka gobolka City ka hadlayso, waxaad tidhaahdaa xukuumaddii hore ayaa dadkaa ku wareejisay iyadoo dana gaara leh ayaa dadkaa hoosgeysay, sidaa daraaddeed ma ogolin. Wax kastood adigu samaysa waxaad duldhigaysaa Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar ma joogaa maanta? Dembi maynoo qabtaa? No, waa xidhan yahay. Ha yeeshee dembigaa inta ugu badan Cabdi Maxamuud Cumar kuwadaa waa dembiile, waa dembiile kuwadaa oo haba noqdo, laakiin adiguna waad ka sii daran tahay. Ujeeddadu waxay tahay dadkaa oo nabad iskaga degan oo nu duruuf waxay doonaan baa qabaane, dalka in la iibsaday baad sheegtaa, laakiin adaa iibsaday. Adigu waxay xukuumaddaad isku dartay ina Cagjarow dalkii iyo dadkii iyo dunyadoodii midna iskuguma derin. Dalka iyo dunyada iyo shicibku way nabad qabeen maalinta Cabdi Maxamuud Cumar oo ka tegey. Si sharaf laguugu wareejiyey, si cisila buugu wareejiyey, si dad loogu wareejiyo oo bulsho bulsho loo hoosgeeyo caalamkii ka jirta. Laakiin adigu khiyaanadaad u maleegtay, khiyaanada wixii koowaad ee lagu keenay waa qorshahaas. Ha yeeshee arrinkaa shacabkii gobolka City way ka cabanayaan, waxay u arkayaan digasho, waana digasho. Ma damqadaha haddaad tahay daacad cadhadu kaa tahay balaayadu iddaa iyo hadalku kuma dayseen. Wuxuu yidhi idareen daaqadeeda joogso, idareendha way kan, idareendha way kan. Ma adigoo dir qadhaadh baa Mustafoo darsi kugu khasaarshaa? Ma adaa shaar duudmaba qaba? Ma adigu shaar wax damiiri hibe kugu jira? Dee wax kastoo lagu sheego, walaalow adiga.